Gobolkan ka imi, Waqooyi Bari, maamul aan aqoonsi hore haysan, hay-ado hore ku xidhnayn, dowladdiisa federaalka ah iyo hay-adda SODMA iyo Ilaahay uu sugaya baanu annagu.
Wasiir ka tirsan maamulka laga yagleelay magaalada Laascaanood ee uu madaxda u yahay Firdhiye ayaa markii ugu horeysay waxa uu caddeeyey in gaajo ba'ani ay ka jirto magaalada Laascaanood, Xasan Sheekh Maxamuudna uu dhabarka u jeediyey. Waxaana markii ugu horeysay uu baaq u diray dowlad goboleedyada Soomaaliya, kaas oo uu sheegay in gargaar ay la soo gaadhaan, sidoo kalena ay ka warhayaan, maadaama xaaladda markaasi ay ku sugan tahay magaalada Laascaanood ay tahay mid laga dayrinayo. Dhowaan unbay ahayd markii shacabka reer Laascaanood ay si weyn uga horyimaadeen maamulka uu Xasan Sheekh markaasi gacan kurimiska ah. Hase ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud uu noqday mid markaasi miisaaniyaddii iyo dakhligii maamul goboleedyada aan waxba ka siinin, sidoo kalena qadiyey, taas oo markaasi ay u muuqataa in aqoonsigii maamulkaasi iyo guud ahaan marxaladihii kala gedisnaa ee uu Xasan Sheekh Maxamuud ugu ballan qaaday reer Laascaanood, gaar ahaan beesha Dhulbaante, uu uga baxay.
Gobolkan ka imi, Waqooyi Bari, maamul aan aqoonsi hore haysan, hay-ado hore ku xidhnayn, dowladdiisa federaalka ah iyo hay-adda SODMA iyo Ilaahay uu sugaya baanu annagu. Marka waxaan leeyahay walaalahay dowlad goboleedyada Jubbaland hadday cidi ka joogto, South West, Galmudug, Hirshabeelle iyo Banaadir, waaba il naxariis nagu eego. Ru'aantan uma faraxsanin. Waqooyi Bari masiibooyinku waa laba nooc weeye: mid dabiici ah sida abaaraha, duufaanaha, roobabka, iyo man made mid la yidhahdo sida dagaalka oo kale ah. Waxaana haysta laba dagaal baana haysta ee masiibooyinka ah, tii dagaalka iyo tii dabiiciga ahayd ee abaaraha ah. Deegaankaas haddaan warbixin ka siiyo, walaashay sida Caaisha waxaa isla webiye leedahay, Balweyne iyo webiyadii, laakiin waxaan isku dabeecadnahay Galmudug. 20 jir baan Mudug jooga, ilaahay uma xilqarin. Isku beeyaa nahay, xoolodhaqataa nahay, beena ma lihiin. Waa dhul markaad qiyaasid waxaas dhulka kuleelkiisa, waa dhulkii caruurteenna dambe u ay doonto shidaal iyo macdan iyo dekol waxba inoogu duugan. Waa dhul qaraxa oo karaya, hadduu xilli roob waayo dadii dunya waa la baaba'aya. Sidaynu u kala baahi badan nahayna inaynu isku kala hambayno ayaa wanaagsan. Anugu codsi ahaan waxaan leeyahay, maamul curdina baanu nahay, maamul aan aqoonsi hore haysan, hay-ado hore ku xidhnayn, international donors aan ku xidhnayn, dowladdiisa federaalka ah iyo hay-adda SODMA iyo Ilaahay uu sugaya baanu annagu. Dagaalkiina waa nagu socdaa, mid siyaasadeedna waa nagu socdaa, mid xabadna waa nagu socotaa. Marka waxaan leeyahay walaalahay dowlad goboleedyada Jubbaland hadday cidi ka joogto, South West, Galmudug, Hirshabeelle iyo Banaadir, waaba il naxariis nagu eego.
Nin aanan garanayn, laakiin wasiirka masiibooyinka ee SSC ama Waqooyi Bari, nin walba saaad jeceshahay. Ninkaa horta waa u ducaynaya. Waxaan leeyahay in adeerow markhaatigaaga janna Allaha furo. Ninkaas wuxuu sheegay inaan mandiqaddaa dadka ku noolay aqoonsi hore haysan. Kelmaddaa 10 jeer in ka badan baan soo celiyey. Inuu ii markhaati furo isagoo title haysta oo wasiir ah, inuu ii markhaati furo, waxaan leeyahay horta markhaatigaaga janna Allaha furo. Laakiin hadalkaasuu u dhigay wuxuu idhi aqoonsi hore aan haysan. Haddana in adeeroo lama hayo, haddeerna aqoonsi ma jiree, in ummaddaasi tashato ha laga shaqeeyo oo halkaa meeshay uga gudbi lahayd in ay ka tashato arrintaa ha laysku dayo. Mar haddaad xaqiijisay inaan hore aqoonsi u jirin, anna waxaan kuugu darayaa haddana ma jiro. Taasi waa xagga markhaatiga. Laba, inadeerow waxaan kaa codsanayaa, qofku hadduu title sito, madax yahay ama mid dhaqan ama mid siyaasadeed, waxay ku qurux badan tahay Marka uu meediya ka hadlayo, haddaanay su'aal golokafuulihii kula soo darsin mawduuca iyo waxa aad ka hadlayso, in aad soo faafreebato oo soo qorato, waana sida adduunka oo dhan madaxdiisu u dhaqanto. Haddii aad kolley meediya imaanayso hadda kadib, waxaad soo qorato ka baaraandegtay inaad sii daysaan kaa codsanaya. Ninkaa wasiirkaa intaasaan ku dhaafayaa. Markhaatigaaga janna Allah furo. Waxaan u noqonayaa mikrofoonka lala dhex maray Laascaano. Laascaanood mikrofoon baa lala dhex maray. Dadka waxaa laga weydiiyey shirka Kismaayo ka soconaya. Horta inta aan arkay meediyaha, magaalo kale oo Soomaaliyeed oo lala dhex maray mikrofoon ma hayo, kuma arag meediyaha. Waa jambal siyaasadeed oo loo tuuray dadka mandiqadda ku dhaqan. Faa'iidada ka soo baxaysana anugu garan maayo. Haddaan dadku say u hadlayeen wax ka soo qaatana, Soomaalidu waxay tidhahdaa: "Walaashaa iskuma hubtide, seediga haysaseegina." Niman Soomaaliyeed baa shiray, kanna wax kuma haysanno hadda waddanka haysta, iyana horay u soo mareen xukunka oo wax kumaynaan haysan. Waxay dib ka noqon doontana Ilaahay baa og. Wuxuu idhi: "Maxaa godobtu kuumaba dhowee dhalada kaa saaray?" Waynu naqaanaa haddaynu reerka nahay si yar oo sahlan inaynu godob isaga gallo. Nimankaa shirayaa waxbay doonayaan inay dhacsadaan. Ninna dan Soomaaliyeed ma wado. Nin weliba xukun buu doonayaa ee nin Soomaali dan u hayaa ma jiro. Adiguna kan hadda joogana wax kuma haysatid, iyana waxaad ka heli doonto Ilaahay baa ku caalima. Laakiin waxaan daniba kuugu jirin sabab aad godob ugu gashaan garan maayo. Haddii ay jirto wasaaraddu warfaafineed Laascaanood, hadday ka jirto waxyaalaha noocaasoo kale ah, waa inay xakamayso. Ma aha wiil yar oo saadkiisa $200 lagu soo shubay inuu dadka mikrofon iskala dhex ordo, cawaaqibkeedana aad u dhimataan. Waayo, Xasanna waynu sognahay oo wax kuma haysanno. Kuwana horeynu isu soo aragno. Sheekh Shariif madaxweynuu soo noqdo, Xasan Caqli Qare ra'iisul wasaaru soo noqdo. Marka sabab aad godob u qaadataan laba nin oo Hawiye ahoo wax kala ridanaya, sabab aad oo aadan midna wax ku haysan oo mid walba xukun soo qabtay, sabab aad dhexdooda ugu godobowdaan garan maayo. Waxaanse isleeyahay waa jambal siyaasadeed oo aan dadkaygu fahmin. Cid kasta ha ka soo shaqayso. Waxaan marka odhan lahaa, haddii mandiqaddaa dadka ku dhaqanay ay tahli waayeen inay meel walba sidii Ibliiskii xabadda hadhuurkaa ku darsaday raashinka, meeshii Soomaaliya isugu tagtaba haddaad awoodi weydeen inaad lug ku yeelataan oo wax ku darsataan, waxay ila tahay inaad marka is ururisaanoo aydaan si yar u godoboobinoo brito. Waxay Soomaalidu ku mahmaadaa: "Godobi waa qaaxo, qaaxana waa loo dhintaa." Inaydan si yar tiibbay u qaadin ee bal hadda mar haddaydan hadda itaal badan hayn inaad is ururisaan baan anugu idinkula tali lahaa. Oo af daboolan waa dahab bay Soomaalidu tahdaaye. Marxaladan kala guurka ah, mar haddaydan dhanna wax ku haysan, idinku ka hadda joogana waxba ku haysan, ka imaanayana waxba ka filaynin, inaad tidhaahdaan xuunshoy nebigii dhimay noloshiisiiba xaarkan cunaya bay tidhi, inaad halkaa gashaan bay aniga igula muuqataa. War waa idin salaamaya, waa idin salaamaya. Hala is ururiyo.